Waxaa baraha bulshada si xawliya uga socda loolan adag oo u dhexeeya Soomaalida iyo Itoobiyaanka, kaasi oo qayb ka ah hardanka ka dhashay is-afgaradkii magaalada Addis Ababa ay ku gaadheen Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed Cali horraantii sanadani 2024-ka. Baraha bulshada waxba laysuma reebanayo, dagaalkuna waa mid cidiya ku dirira. Soomaalida iyo Itoobiyaankuna waxa ay muujinayaan weeraro iyo weliba weerar celis, iyada oo dhinac weliba uu doonayo in uu dhinaca kale daadka raaciyo. Ayaa haddana hawshu waxa ay u muuqataa mid ay adag tahay in si sahala lagu kala guulaysto. Siyaasiga Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadaaga ah ee Soomaaliyeed, ahna shakhsi caan ku ah difaaca qadiyadda Soomaali weyn iyo weliba Soomaalinimada, ayaa dhowaan mar uu ka hadlayey magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay u istaagaan difaaca dalkooda kana hortagaan cadowga soo jireenka ah ee Itoobiya. Faarax Macalin waxaa halkaasi uu ka sheegay haddii Itoobiya ay isku daydo in ay dalka Soomaaliya duulaan ku soo qaado, in in ka badan 500,000 oo dhallinyarada Soomaaliyeed ee waddanka Kenya ku noola uu dagaalka soo gelin doono soona abaabuli doono. Arrintaasi waxaa si weyn uga cadhooday guud ahaanba Itoobiyaanka meel kaste oo ay joogaan, waxaana la soo amray safiirka dalka Itoobiya u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kaasi oo isaguna dhinaciisa weerar culus ku qaaday Mudane Faarax Macalin oo ka mid ah golaha baarlamaanka ee waddanka Kenya. Boggiisa X-ka ayaana General Ambassador Bacha Dabale waxa uu ku soo qoray jawaabta Mudane Faarax Macalin oo uu ku eedaynayo in uu ku baaqayo amaba wado jahaad aan guulaysanaynin, sidoo kalena uu doonayo in dhammaanba qaramada Geeska Afrika uu colaad iyo dagaal ka dhex uriyo. Jawaabta Mudane Faarax Macalinna waynu eegi doonaa, balse aan ku horeyno hadalka General Ambassador Bacha Dabale uu ugu jawaabayo Mudane Faarax Macalin, waxaana uu yidhi: Jahaad aan lagu guulaysanaynin ayaa ku qaaday, waxaadna Itoobiya u ballanqaaday in aad u soo abaabulayso 500,000 oo Kenyaan dhallinyaro ah oo u dhimanaya Soomaaliya. Hadda waxaad doonaysaa in aad arrinka ama dacwadda u soo jiiddo ummad kasta oo ku nool amaba dhacda gobolka Geeska Afrika. Waxaasi oo dhan sababta kaa keentayna waa inay tahay qalalaase dhinaca aqoonsiga, si aad ugu dhaqanto sida ey waalan ama ilaa aad u dhaqanto sida ey waalan, adigoo iska dhigaya mid u doodaya gobolka Geeska Afrika. Sida ay u muuqato, Mudane Faarax Macalin ayaa waxa uu ka jawaabay hadalkaasi aflagaadada iyo weliba gafku uu ku jiro, waxaana Mudane Faarax Macalin uu isaguna kabaha la dulmaray Abiy Axmed Cali, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, isaga oo soo qaadanaya dharbaaxooyinkii isdaba joogga ahaa ee uu Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, ku dhuftay maalinnimadii Sabtida ee 17-kii bishan, iskudayga iyo qorshihii Abiy Axmed uu ku doonayey in uu iskaga hortaago madaxweynaha Soomaaliya gelitaanka shir madaxeedkii Midowga Afrika. Waxaana Mudane Faarax Macalin uu yidhi: Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu gaashaanka u daruuray in loo cagajugleeyo amaba la cabsi geliyo oo uu weliba sidaasi yeelo wiilka boqoriskayaalka ah waa Abiy eh, waana uu ka diiday iskuday kaste. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa haatan uu u baahan yahay in uu dadkiisa iyo dalkiisa u abaabulo sidii uu uga hortegi lahaa naqshadaha waalida ee dhinaca Abiy ka imaanaya, wuxuuna Abiy khatar ku yahay dhammaanba dalalka gobolka Geeska Afrika dhaca. Mudane Xildhibaan Faarax Macalin Dawaara oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: Abiy waxa uu sidoo kale ku ciyaaray riyada ah in uu isku xidho amaba damaaciyo Marsabit, Isiolo, Tana River iyo Lamu counties. Intaasi waxaa dheer oo uu daandaasi iyo dhibaatooyin badan ku sameeyey dalalka Geeska Afrika oo ay ka mid yihiin Eritrea, Suudaan, Jabuuti iyo Soomaaliya oo hadda uu ka laalaado. Waxaana ay isku hayeen dalalkaasi Minilikh, Xayle Salaase iyo Meles Zenawi. Damaca waalida ah ee haatan uu la ordayo Abiy Axmed, waxaa la gaadhay xilligii ay burburi lahayd boqortooye kusheegta beenta ah ee la yidhaahdo Itoobiya, taasi oo haatan gebi ahaanba uu gabalkeedu dhacay. Dagaallo dhiig badani ku daatay ayaa maanta ka socda dhammaanba gobollada dalka Itoobiya. Dhammaan waddamada Horn of Africa waxaa iyaguna ay ilaalin doonaan sharaftooda dhuleed iyo haybadooda qarannimo. Bravo Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa uu ku soo koobay qormadiisa kooban xildhibaan mudane Faarax Macalin Dawaara, oo malahayga ee sida muuqata u jawaabayay General Ambassador Bacha Debele oo ah safiirka dalka Itoobiya ee magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, kaasi oo hadallo aflagaada ah hawada u soo mariyey mudane Faarax Macalin. Dagaalka ka socda baraha bulshada ee u dhexeeya Soomaalida iyo Itoobiyaanka ayaa waxa uu haatan u muuqdaa mid si weyn u gilgilaya amaba u ruxaya dhammaanba qaybaha kala duwan ee baraha bulshada oo ay haatan Soomaalidu si weyn uga dhex muuqato. Shacabka Soomaaliyeed ayaana muujinaya dareenkooda iyo weliba sida ay diyaarka ugu yihiin in ay difaacdaan dalkooda, sharaftooda iyo guud ahaanba karaamada qaranka Soomaaliyeed, ayada oo Soomaalidu ay maanta u midaysan tahay ka hortagga damaca waalida ah ee taliska gabalkiisii dhacay ee magaalada Addis Ababa, kuwaasi oo kooxda magaalada Hargeysa haatan majaraha u haysa la galay heshiis ama is-afgarad kusheeg ay ku doonayaan in ay kula dhacaan qayb ka mida beriga iyo badda Soomaaliya. Waxaase hubaala in guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay haatan diyaar u yihiin ka hortagga qorshayaasha guracan ee Abiy Axmed Cali iyo weliba maamulkiisu ay doonayaan in ay ku handadaan kuna qaataan qayb ka mida dalka Soomaaliya. Marka laga yimaado dagaalka baraha bulshada ka socda, dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa dhinaceeda waxaa xusulduub ay ugu jirtaa sidii ay uga hortegi lahayd iskudayada iyo weliba qorshayaasha guracan ee maamulka Addis Ababa. Waxaana lagu wadaa maalmaha inagu soo fool leh in mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee dalka Soomaaliya ay qaadaan tallaabooyin lagu ciqaabayo taliska gabalkiisii dhacay ee Addis Ababa. Waxaana haatan tallaabooyinku ay u muuqdaan kuwo ay si weyn uga munaaqashoonayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasi oo ay indhaha shacabka Soomaaliyeed haatan ku wada fooraraan. Isku soo wada duubee, dadaalka ay dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya wado iyo sidoo kale kacdoonka dadweyne ee ka dhanka ah damaca dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa u muuqda kuwa halbacaada lagu lisay ka dhigaya isku dayadii Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed ay 1da bishii January ee sanadani 2024-ka warbaahinta ka sheegeen in ay isla gaadheen, ayna doonayaan inay u bedelaan heshiis rasmi, iyada oo dhinaca kalena haatan ay ka socdaan magaalada Addis Ababa dadaalo iyo weliba kulamo isdaba joog ah oo ay Itoobiya iyo Somaliland wakiilo ka socdaa ku doonayaan in ay kaga dhawaaqaan wax lagu sheegay in is-afgaradkii loo bedelay heshiis rasmiya oo ay labada dhinac isla gaadheen, Itoobiyana ay u ruqaansan doonto dhinaca iyo Saylac. Waa sidaa ay iska dhaadhiciyeen. Tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow, nabaday iyo nooli kulanti.